Waxaan siiyey nin sabool ah saddex gii ugu dambeeyey ee aan haystay. Kadib waxaan isku diyaariyey inaan nolosha ka tago oo aan dhammeeyo silica iga haystay. Laakiin ninkii saboolka ahaa ayaa go'aansaday inuu i caawiyo. Wuxuu cirka u tuuray lacag bir ah. Isla markiiba hilaac iyo onkod ayaa cirka ka yeeray. Wakhtiga iyo meeshii baa dib u rogmay. Qiimihii adduunka oo dhan wuxuu ugu dhacay malaayiin jeer. $1 wuxuu noqday mid u dhigma 1 milyan, laakiin aniga keli ah ma aanan saamayn. Anigoo aan waxba ogayn ayaan u baxay ballan indholaan ah oo maqaaxi ka dhacaysay. Gabadha la kulantay waxay igu faantay iyadoo leh inay bil kasta qaadato laba mushahar. Waxay tidhi, "Haddii aad rabto inaad i guursato, waxaad bixisaa shan meher." Aad ayaan ula yaabay. Waxaan marar badan ka codsaday inay arrinta dib u xaqiijiso, laakiin iyadu waxay mooday inaanan awoodin. Waxay tidhi, "Adigu weligaa ma kasban doontid shan." Way i caayday, dabadeed way ka tagtay. Markaasaa milkiilihii maqaaxida yimid. Wuxuu igu yidhi, "Bil ka bixi, waa hal sideed." Waxaan u maleeyey inuu qaldamay, sidaas darteed waxaan diyaariyey 180 inaan bixiyo. Dadka maqaaxida joogay waxay bilaabeen inay qoslaan, sababtoo ah dunidan qiimahu hoos u dhacay. 180 waxaa lagu iibsan karo ku dhowaad nus adduunka. Mid ka mid ah macaamiisha ayaa igu sharay, "Haddii aad soo saari karto labo, waxaan ku hor jilicsan doonaa oo ku odhan doonaa aabe." Isla markiiba ayaan caddeeyey. Ninkii waa baqay, wuxuuna dhabarka u dhacay isagoo jilba jooga. Markaan ka baxay maqaaxida ayaan garwaaqsaday inaan noqday maalqabeen weyn. Markaasaa madaxii bangiga iga soo wacday. Waxay igu tidhi si baryo ah, "Fadlan lacagtaada bangiga keen oo dhig." Waan ogolaaday anigoo aad u yaaban. Markaan bangiga tegey, waxaan arkay gabadha ballanta oo halkaas fadhida. Waxay markan ku jirtay ballan kale, laakiin maamulaha bangiga ayay la fadhiday. Ma sii adkaysan karin. Waxaan u galay xafiiska si aan u halligo ballantood, laakiin kaaliyihii maamulaha ayaa i caayay. Wuxuu yidhi, "Qofka faqiirka ah ma istaahilo inuu galo bangiga heerkan sare ah." Maamuluhu wuu ku farxay hadalkiisa. Wuxuu siiyey hal abaalmarin. Gabadhiina waxay tidhi, "Anigu waxaan jeclahay ragga lacagta si xor ah u bixiya, laakiin aniga waxaan u arkay lacagtaas waxba." Way xanaaqeen, waxayna ahaayeen inay dad u yeeraan si ay iiga saaraan. Laakiin markaasaa madaxii bangiga si degdeg ah u soo gashay. Waxay ka caawisay inay cashar siiso dhammaantood, waxayna i ugu soo bandhigtay qof walba, "Tani waa macaamilka VIP-ga ee bangiga."